Maanta waxaan baran doonaa qaabka loo sameeyo text highlights sida qaabkan oo kale. Dhankaas iyo computerka ayaan isla aadi doonaa, saaxiibayaal.
Waxaan ku samayn doonaa softwareka loo yaqaano Adobe Premiere Pro. Haddii aad softwareka baran yani basicda aad soo fahmin, xoogaa way kugu adkaanaysaa. Marka waxaad samaysaa basicga inaad soo fahanto, isku day insha Allah. Weliba YouTube ayaad ka baran kartaa. Okay, waxaan soo screenshot ayaan kasoo qaadanay buuggan. Marka buuggan waa buuggan casharada Adobe Photoshop ku baranayni. Marka waxaan samayn doonaa first, waxaan samayn doonaa shape ayaan soo dooran doonaa, rectangle shape. Marka waxaan ku drag dooran doonaa intaan u baahannahay ayaa ilaa inahaas kale ayaan ku samayn doonaa, inahaas kale ayaan ku drag ku samayn doonaa. Okay, inaha markaan ku samayno, waxaan samayn doonaa effect control baan tegi doonaa. Effect control haddaad arkin, qaybtan window waxaad tegi doontaa, qaybtan window waad tegi doontaa. Deetna waxaad kasoo saari doontaa tigta effect control ama controls ama waxa shift 5 baa oran kartaa. Okay, intaa markaan sameyno, waxaan samayn doonaa waxay tahay inaan uniform scaleka aan ka qaadno, tigtaan ka qaadno. Marka qaybta anchor point ayaan ku dhufan doonaa. Marka isaga ayaan soo qaadan doonaa anchor point, waxaan keeni doonaa meesha ugu dambeyso oo uu ka bilaaban doono shape. Okay, ilaa inahaas kale ayaan ku dayn doonaa. That's great. Intaa markaan dhahno, waxaan samayn doonaa scaleka ayaan waxaan dooran doonaa keyframes dooran doonaa oo saacadda inka ayaan ku dhufan doonaa. Marka zero waa inta ka dhigi doonaa. Marka meesha ugu dambeysa ayaan geyn doonaa. Ilaa inaha markaan geynay, waa waxaa markaa playheadka ayaan soo doonaa, ilaa ilahaas kale ayaan keeni doonaa. Okay, marka hadda waxaan ku socon doonaa 100%. Okay, ilaa ilahaas kale doonaa. Marka xogaa yar soo ilaa ilahaas kale ka dhig. Okay, mar haddaan hadda play dhahno, waxaa ujeedaa qaabka ayuu kusoo baxayaa. Okay, qaabka markuu soo baxay, xoogaa baan keyframe kusoo dhaweyn doonaa. Marka labada waa soo la doonaa, right click ayaan oran doonaa oo waxaan samayn doonaa inaan qaab ay si ay qurux badan loogu soo baxo. Marka waxaan doonaa easy in. Okay, marka haddaan play idhaahdo, waxaa ujeedaa qaabka ayaa noogu soo baxayaa. Okay, marka qaybta multiply ayaan soo furi doonaa. Marka waxaan ka dhigi doonaa qaybta, waxaan ka dhigi doonaa, waxaan ka wadaa qaybta normalka ayaan soo furi doonaa, oo qaybta waxaan ka wadaa opacity ayaan soo furi doonaa, waxaan ka dhigi doonaa multiply. Marka waxaan furi doonaa shape ayaan dooran doonaa. Marka qaybtan multiply ayaan ka dhigi doonaa. Okay, waxaan ujeedaa qoraalkaygii iyo in asagii loo wada jeedo. Marka sidoo kale yani mid iiga horoon oo kale ama color oo kale waa ka dhigi doonaa. Marka qaybtaas haddaan ka dhigano, yani shape-ka dhammaan waa laga qari doonaa. Marka kuwan kale aan siin karnaa. Okay, multiply haddaan udayno oo qaybta aan tagno social graphic, marka waxaan samayn doonaa colorka inaan yani aan color oo kale aan siino, colorkaas oo kale. Okay, guduudka. Marka hadda haddaan play dhahno, aan meesha dambaysa keenno, play dhahno, qaabka ayuu noogu soo baxaya. Okay, marka effect control ku noqo. Haddaan isku dhaweyno si uu degdeg si degdeg usoo baxo, waxaan ujeedaa qaabka ayuu noogu soo baxaya. Marka haddii aan rabo inaan copy ku sameeyo, copy aan ku sameyn doonaa, alt aan qaban doonaa. Marka ilaa iskule ayaan geyn doonaa. Marka shape-ka ayaa waxaan dooran doonaa selection tool. Marka waan soo qaadan doonaa, kan hoose ayaan keeni doonaa. Marka kan hoose ayaan keeni doonaa. Okay, ilaahna iskale kee geesaha kasoo yaree si isu yara ekadan. Okay, ilaa inahaas kale gee. Okay, marka isna colorkan ka bedeli doonaa, social graphic dhigi doonaa, colorkaasna ka bedeli doonaa, waxaan ka dhigi doonaa maybe colorkaan oo kale ka dhig. Okay, marka markaad intaa ka dhigo, waxaa ujeedaa haddaan play idhaahdo, qaabkaas ayuu noogu soo baxayaa. Wow, it's great. Marka qaabka ayaa loo sameeyaa text highlight. Marka weliba si ka fududna u samayn karaa oo sida tan. Haddii hadda aan maybe hadda kuwaan kale haddaan iska saaro, from scratch kasoo bilowno, kuwaan iska saaraya. Okay, marka effect baan tegi doonaa. Effect laftiisa haddaad arki weydid, qaybta window waa tegi doontaa, deetna F effect aad tig soo saari doontaa ama shift 7 ayaa dhahi kartaa. Marka inta waxaa ku qori doontaa marka effectiga web. Okay, intaa marka qortay, hoos u soco, qaybtan hoose ayaad waxaa ku samayn doontaa drag, soo qaadi doontaa, yani isagaad soo jiidi doontaa. Marka shape-kaaga ayaa dul keenaysaa. Marka markaa soo jiidid shape-kaaga dulkeen, meesha uu kasoo bilaabmo ayaad ku disteynaysaa. Okay, marka haddaad toos ayuu buu nagu doonaa sida qaabkii hore aan u samaynay Ayuu toos u waday. Marka hadda haddaan sii kala jiidno, hadda intaan taqwanaa intaas kala geyno, aad macnaa culays buu noqonaya, si wuxuu u soconayaa aayar uu soconaya. Marka hadda fiirso qaab u soconaya. Haddaan marka isku dhaweynana, si deg deg ayuu kusoo baxaya. Marka intaas kale haddaan ka dhigno, waxaa ujeedaa intaas deg degaa kusoo baxaya. Ilahaas kale ka dhig. Marka sidoo kale maybe haddaan doono waa koobiyeyn doonaa oo yani sidii kii hore oo kale ayaan ka dhigi karnaa. Okay, takeen ilaa inaas kale keen, soo qaad oo isagana inta keen, colorka u bedel oo social graphic ku noqo, colorka u bedel, waxaa ka dhigtaa alaale colorka u baahan tahay markaas oo kugula soo baxo. Kanoo kale haddaan ka dhigno, marka maybe haddaan beri karayno, qaabkaas ayuu kusoo baxayaa. Marka okay, marka 3D waa ku dari kartaa, qaab 3D base waa ku dari kartaa si uu u qurux badnaado shaygaagii oo uu noqdo qaab soo jiidasho leh. Okay, yani waa ku dari karnaa 3D, waa ku dari karnaa. Qaybta haddaan tagno effect, aan ku qorno basic 3D, haddaan ku qorno oo aan drag kusoo sameyno, maybe aan ka tagno effect. Marka 3D waa kan. Marka qaybtaas wiifalka aan ka dhigno, aan keyframe ka daarano. Marka waxaa ujeedaa labadan isu kay qabo iyaga. Okay, ilaa ilahaas kala gey, ilaa ilahaas kala gey. Marka hore inaad habeysatid waaye haddaad rabto inaad 3D ku dartid qaabka ugu soo baxay. Marka geeskaas kale haddaan waan wadi karnaa. Marka waxaan samayn doonaa, marka horeba ilaa intaas kalan wadaynaa. Okay, marka geeska ayaan kasoo wadi doonaa marka. Okay, marka haddii aan marka hadda play dhahno, qaabka usoo baxayaa. Soo dhaweeyey, waxaa soo dhaweysaa shape-kii. Marka qaabka usoo baxaya hadda. Marka hadda waxaa rabta inay iskhilaafeen shape-kii iyo yani waxaa ujeedaa iyo 3D-ga ku darnay. Marka maadaama iskhilaafaya, marka hore inaad habaysato waa isku haysato, weliba shape-kan aad adeegsato pen tool ayaa kuu fiican. Marka haddii aad oo kale yara aan isku aadino kan, waxaan samayn doonaa inaan rotate ku sameyno. Okay, marka hadda mar walba waa iskhilaafaya, markasta waa iskhilaafaya. Marka hadduu soo dhawaado intaas kale. Okay, marka inaad meel kale ku tilmaantid oo kale, markaad video sharaxayso oo kale ayaad adeegsan kartaa.
Marka saaxiibayaal, intaasaan jeclaystay inaan la wadaaga maanta. Haddii aad inta ku cusub tahay oo tahay markii ugu horreysaa soo boqoto, saaxiibi, casharka sii share garee oo la wadaag saaxiibadaasi ay dad badan oo gaaro videoga ugana faa'iidaystaan. Haddii aad jeceshahay graphic design iyo koorsooyin kale la xiriira inaad baratid, nagu soo bir. Halkan waa halkaagii oo halkaan ku saaxiib no saaxiib. Soo dhawo, subscribe channelka hanaga ilaawi. Asalaamu calaykum.